Xasan oo bedelay dhaqan siyaasadeedkiisii, fariin culusna u diray xubnaha xisbigiisa. Muxuu yahay fariintan cusub ee uu diray xisbigiisa? Sidoo kale siyaasadda uu bedelay, xagee uu markaasi ku bedelay, maxayse heetii u bedelay? Muuqaalkan oo ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay Sabtidii waxaa shaqada laga eriyey wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka, Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Xilka qaadistiisa waxaa miisaan gaar ah u yeelay inuu xubin muhiim ah ka ahaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee la yidhaahdo UPD. Waxa uu ahaa qofka ugu muhiimsan uguna muddada fog reer waqooyi ah ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhistay. Qaabka loo bixiyey ama xilka looga qaaday waxa uu ku dhex jirtaa fariin gaar ah. Wasiirku waxa uu shaqada ka joojiyay agaasimaha dakhliyada iyo xisaabiyaha guud. Mushaarkii ayay dadka qaar ka soo dahay bishan. Khilaafyo kalena waa ay jireen, laakiin dhammaan arrimahan waxay ahaayeen kuwo si hoose loo xallin karayay oo aan u baahnayn in falcelintooda la gaarsiiyo heer wasiirka shaqada laga eriyo. Haddaba dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin sida loo maareeyay xaaladda Dr. Cilmi iyo qaabka loola dhaqmayay shakhsi ahaan intuba waxay fariin taaban u tahay dhammaan xubnaha xisbiga UPD ee isku dayay inay dadka ku harowsadaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh wax la leeyihiin ama ay xukunka dadka ugu dhow yihiin. Fariintan waxaa la yidhaahdaa haddii aadan u shaqayn sida aan rabo, waxaa u baxaysaa si aad rabin. Tallaabada laga qaaday Dr. Cilmi mid ka qaraar badan inay ku dhici karto xubnaha kale ee UPD ee xilligan dowladda ku jira ayay tani calaamad u tahay, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Waa digniin aan la mahadin oo isla kooxda gudaheeda ku socota inuu Dr. Cilmi gardarnaa iyo in laga gardarnaa waxaa ka muhiimsan in Madaxweyne Xasan Sheekh u kala saaran tahay shaqada iyo kooxnimada. In shaqada iyo kooxnimada la kala qaado waxay dadka qaar u arkaan caafimaad dowladeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad fursad u helay inuu dalka xukumo, wuxuu u muuqdaa inuu bedelay dabeecad ka mid ah dabeecadihii lagu yaqaanay gal xukunkiisa hore, taasi oo ahayd in gar iyo gardaraba uu garab siiyo saaxiibadiisa oo xukunka ku hayo. Waxaa la xasuustaa in xukuumaddan uu baarlamaanka sagaalaad u soo diiday xubno madaxweynaha saaxiib la ahaa, madaxweynuhuna uu ku adkeysanayay in xukuumadda kusii jiraan, laakiin markii dambe lagu khasbay in laga reebo liiska. Hadda waxaan daawanaynaa Xasan Sheekh cusub oo haddii ay kooxdiisa wax khaldan ama u shaqeeyaan si ka duwan sida uu rabo, deg ugu saari kara nidaamka. Tallaabadii laga qaaday wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur waxay fariin taaban oo cabsi ah u tahay dhammaan xubnaha xisbiga UPD ee xilalka haya oo laga yaabo inay isku dayaan ku tagrifal awoodeed ama qaadashada go'aano shakhsi ah oo aan lala ogeyn. Waxayna dadka si fudud u fahamsiisay qayb ka mid ah farqiga Xasan Sheekh talinayay 2012-kii ilaa 2017-dii iyo Xasan Sheekh xukunka haya maanta. Haddaba tani ayaa markaasi waxay digniin u tahay dhammaan xubnaha UPD ee ka tirsan oo la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwa isku dayaya markaasi inay qallaasaan markaasi wax dana gaar ay ka fushadaan xukunka ay hayaan. Haddaba tani markaasi ayaa waxay uga dhigan tahay haddii qofka uu ka mid yahay xubnaha ama xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh inuu sameeyey sida uu rabo madaxweynaha, balse haddii uu go'aan gaar ah markaasi la yimaado inuu khadka kaga bixi karo si fudud, sida ku dhacday Wasiir Cilmi. Wasiir Cilmi ayaa waxaa shaqada laga eriyey isagoo aansan markaasi ku faraxsanayn, iyadoo la ogyahay inuu ka mid ahaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan uu bedelay dhaqan siyaasiyeedkiisii, fariin culusna u diray xubnaha xisbigiisa. Muxuu yahay fariintan cusub ee uu diray xisbigiisa? Sidoo kale siyaasadda uu bedelay, xagee uu markaasi ku bedelay, maxayse heetii u bedelay? Muuqaalkan oo ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay Sabtidii waxaa shaqada laga eriyey wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka, Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Xilka qaadistiisa waxaa miisaan gaar ah u yeelay inuu xubin muhiim ah ka ahaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee la yidhaahdo UPD. Waxa uu ahaa qofka ugu muhiimsan uguna muddada fog reer waqooyi ah ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhistay. Qaabka loo bixiyey ama xilka looga qaaday waxa uu ku dhex jirtaa fariin gaar ah. Wasiirku waxa uu shaqada ka joojiyay agaasimaha dakhliyada iyo xisaabiyaha guud. Mushaarkii ayay dadka qaar ka soo dahay bishan. Khilaafyo kalena waa ay jireen, laakiin dhammaan arrimahan waxay ahaayeen kuwo si hoose loo xallin karayay oo aan u baahnayn in falcelintooda la gaarsiiyo.
heer wasiirka shaqada laga eriyo. Haddaba dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin sida loo maareeyay xaaladda Dr. Cilmi iyo qaabka loola dhaqmayay shakhsi ahaan intuba waxay fariin taaban u tahay dhammaan xubnaha xisbiga UPD ee isku dayay inay dadka ku harowsadaan inay Madaxweyne Xasan Sheikh wax la leeyihiin ama ay xukunka dadka ugu dhow yihiin. Fariintan waxaa la yidhaahdaa haddii aadan u shaqayn sida aan rabo, waxaa u baxaysaa si aad rabin. Tallaabada laga qaaday Dr. Cilmi mid ka qaraar badan inay ku dhici karto xubnaha kale ee UPD ee xilligan dowladda ku jira ayay tani calaamad u tahay, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Waa digniin aan la mahadin oo isla kooxda gudaheeda ku socota inuu Dr. Cilmi gardarnaa iyo in laga gardarnaa waxaa ka muhiimsan in Madaxweyne Xasan Sheikh u kala saaran tahay shaqada iyo kooxnimada. In shaqada iyo kooxnimada la kala qaado waxay dadka qaar u arkaan caafimaad dowladeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad fursad u helay inuu dalka xukumo, wuxuu u muuqdaa inuu bedelay dabeecad ka mid ah dabeecadihii lagu yaqaanay gal xukunkiisa hore, taasi oo ahayd in gar iyo gardaraba uu garab siiyo saaxiibadiisa oo xukunka ku hayo. Waxaa la xasuustaa in xukuumaddan uu baarlamaanka sagaalaad u soo diiday xubno madaxweynaha saaxiib la ahaa, madaxweynuhuna uu ku adkeysanayay in xukuumadda kusii jiraan, laakiin markii dambe lagu khasbay in laga reebo liiska. Hadda waxaan daawanaynaa Xasan Sheikh cusub oo haddii ay kooxdiisa wax khaldan ama u shaqeeyaan si ka duwan sida uu rabo, deg ugu saari kara nidaamka. Tallaabadii laga qaaday wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur waxay fariin taaban oo cabsi ah u tahay dhammaan xubnaha xisbiga UPD ee xilalka haya oo laga yaabo inay isku dayaan ku tagrifal awoodeed ama qaadashada go'aano shakhsi ah oo aan lala ogeyn, waxayna dadka si fudud u fahamsiisay qayb ka mid ah farqiga Xasan Sheikh talinayay 2012-kii ilaa 2017-dii iyo Xasan Sheikh xukunka haya maanta. Haddaba tani ayaa markaasi waxay digniin u tahay dhammaan xubnaha UPD ee ka tirsan oo la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kuwa isku dayaya markaasi inay qallaasaan markaasi wax dana gaar ay ka fushadaan xukunka ay hayaan. Haddaba tani markaasi ayaa waxay uga dhigan tahay haddii qofka uu ka mid yahay xubnaha ama xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh inuu sameeyey sida uu rabo madaxweynaha, balse haddii uu go'aan gaar ah markaasi la yimaado inuu khadka kaga bixi karo si fudud, sida ku dhacday Wasiir Cilmi. Wasiir Cilmi ayaa waxaa shaqada laga eriyey isagoo aansan markaasi ku faraxsanayn, iyadoo la ogyahay inuu ka mid ahaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh.